Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqood. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Saaxiibkay weriye Bare Ilka Case oo barbarkayga bidix fadhiyana waxa uu inoo soo ururiyey dabcan xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida oo aanu barnaamijyada kuwa kan iyo kuwa xigaba idinku soo gudbin doono haddii Rabbi qadaro. Maanta waxaan ku horeyneynaa oo barnaamijkeena qeybtan hore aan kaga hadli doonaa dabcan beesha caalamka oo si weyn uga hadashay arrimaha la xidhiidha doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo weliba qodobo kale oo ku gadaaman xaaladaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Bare Ilka Case ayaa isha ku hayay wararkaasi iyo weliba kuwo kale oo aada u fara badan. Barow, marka hore soo dhawow, marka labaad bal xog faahfaahsan naga sii qaabka ay beesha caalamka uga hadashay doorashooyinka dalka Soomaaliya.
Nuur, aad mahadsan tahay. Waa maalin Arbacaha, taarikh waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Daawadayaasha meel kastoo ay dunida ama daafaha caalamka joogaan, Waan salaameynaa, taariikhda khayr Allah ka dhigo.
Khayr Allah ka dhigo.
Haddii aan ku horeyno, Nuurow, shalay dabcan dee daawadayaasha waxaan soo gudbinay kulankii Qaramada Midoobey ka qabsoomay ee looga hadlay xaaladda Soomaaliya, in badan oo kamid ah diiradda lagu saaray doorashada Soomaaliya iyo qaabkii ay u qabsoomi lahayd iyo qaabkii looga wada shaqeyn lahaa. Waxaan ogeyn, Nuurow, in dee 20-kii bishan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ansixiyey ama uu saxiixay sharciga doorashooyinka.
Aad iyo aad.
Sharcigaas wuxuu soo maray markii hore madaxweynuhu kasoo fulay, kadib golaha shacabka ayuu maray, way saxiixeen. Markii dambe waxaa loo gudbiyey aqalka sare, turxaan bixin iyo kolleyba wixii markaas iyaga ay u arkeen in laga saari kara ay ka saareen ama wixii lagu dari kara markaa ku dareen, kadibna iyagana qalinkay ku duugeen. Intaa kadib madaxweynaha qaranka loo soo gudbiyey. Madaxweynuhu waa kii labada aqal ee baarlamaanka ka hor saxiixay sharciga doorashooyinka, oo dabcan muhiimadda ugu weyn ee uu leeyahay ay tahay doorasho qof iyo cod ah, oo madaxweynuhu markaa sheegay in shacabka awoodda dib loogu celinayo oo shacabku ay soo dooranayaan. Taas marka u muuqato in xildhibaanada shacabka ay soo dooranayaan halkii awal hore odayaal beeleed ama odayaasha dhaqanka soo dooran jireen, madaxweynaha shacabka ay soo dooranayaan halka markii hore baarlamaanku ay soo dooran jireen. Shalay waxaan sheegnay marka in suurtagal aysan ahayn in Soomaaliya doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Horey mucaaradka waa kuwii uga andacoonayay, cabashada uga muujinayay in dowladda ay rabto in dad gaar ah ama gooni ah ay meel isugu keento, kuwaas marka ayaga ay ku eedeynayeen inay yihiin wadaniyiinta.
Xooga wadaniyiin.
Oo madax dowladdu dad iyada ay sii hagaajisay, sii tababaratay, ay meel isugu keento, ay codeeyaan, dadkaasna ay matalaan shacabka intiisa kale guud ahaan dalka. Taa marka mucaaradka xamada dhankooda inay aada u diidanayeen, laakiin sida hadda muuqata oo shalay baan ka dhawaajinay, doorashada markay soo dhowdahay baarlamaanka ayaa fadhiisanaya, baarlamaanka ayaa jeexaya wadadii iyo qaabkii doorashada loo qaban lahaa, maadaama dalka dowladda aysan wada maamulin oo amnigiisa aysan gacanta ku wada haynin oo aysan suurtagal ahayn guud ahaan dalka in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, qof walba si maaragtay xasilooni ah oo amni ah, isaga oo xor aan cabsanayn oo codkiisa u dhiibto. Marka beesha caalamka ayaa war xasaasi ka saartay arrimaha doorashooyinka oo dabcan qabsoomaya dabayaaqada 2020-ka ilaa bilowga 2021-ka. Febraayo 2021-ka 8-deeda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa uga eg mudaxileedkiisa. Wixii inta ka dambeeya madaxweyne kursigiisa ku meelgaaruhu u hanaya, madaxweynaha kale ee imanaya buu xil ku siisimaya.
Ama isaga waad usoo laabta.
Ama hadduu isagu soo laabtay, isaga dabcan waxa weeye xilkiisa sii wadanaya.
Waa cusboonaysiin kalu helaya.
Inta badan laakiin dhaqanka Soomaalida looga bartay iyo Soomaaliyaba dee madaxweyne laba jeer soo noqda lama arag. Marka dhaqanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya doorashooyinka lagu Haddii mar la tijaabiyo waa sii socdaa, si kasta xitaa uu lacag u leeyahay, haddii mar la tijaabiyo waa sii socdaa.
Waa ka nasiib ka nasaar. Si walba u fiican yahay.
Ha, marka wixii cusub caalamkaa jecelinahay taad mudaawo dadku aad moodaa in Soomaalidu ay kolba kii 4 sanaha ay aad maarata u nacaan oo ay dhahaan ilaahu kan mar na dhaafi. Marka kolba kii markaa cusubba waxaa weeye yay waxaa weeye aad u taageeran ay soo dhaweeyaan. Marka beesha caalamku marka waxay ka hadlaysay sharciga doorashooyinka ee la ansixiyey. Dabcan su-aalo ayaa jira ku aadan qaabka doorashadani, inkastoo ay beesha caalamku arkaan tallaabo hore loo qaaday oo Soomaaliya tijaabo uu ahaa oo shacabkii dabcan awooddii.
Dib loogu celiyo iyagu ay soo dooranayaan madaxweynaha iyo baarlamaanka. Talooyinka marka bay u badnaayeen waxyaabaha ay soo jeedeen beesha caalamka oo ku aadanaa: kow, horta in la xaliyo khilaafaadka jira. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood isma hayaan, waan ognahay. Taa marka waxay meesha ka saareysaa in doorashadu qaab loo dhan yahay ay u qabsoonto. Nuura, baarlamaanka iyagana waxa weeye talooyin baa loo soo jeediyey oo ku aadan maadaama iyaga ay sharci dejinta yihiin, in sharciga doorashooyinka ay si wanaagsan u eegaan oo ay qof walba oo markaasi xaq u leh oo dalkan waxaa weeye u dhashay oo siyaasiyiinta, hogaamiyaasha siyaasadda, saamiriyada siyaasadda iyo maaragtay guddiga maarata doorashooyinka, madaxda maamul goboleedyada, madaxda qaranka ay ka mid yihiin, in la isu keeno oo waxaa weeye sharcigan laga wada shaqeeyo sidii uu maaragtay u hirgeli lahaa ee doorashadaasi ay qaab wanaagsan iyo jawi degan ay ugu qabsoomi lahayd.
Ugu dhici lahayd.
Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxaa loo soo jeediyey in ay wada hadlaan oo khilaafaadka iyo ismaandhaafka jira hadda ay waxaa weeye xal u helaan si doorashadu ay waxaa weeye ugu qabsanto iyada oo la isku wada raacsan yahay oo lagu wada qanacsan yahay sharciga doorashada, oo waxa weeye qof walba oo xaq u leh inuu doorashada ka qayb galo ama ka qayb qaato waxa weeye doorkiisa uu ka ciyaarayo. Inta badan marka wuxuu qoraalkan oo dabcan ay si wada jira usoo saareen ururada iyo maarata wadamada dan ee arrimaha Soomaaliya wuxuu ku qotomay talooyin iyo baaq loo jeedinayay siyaasiyiinta, kuwa mucaaradka ah, axsaabta mucaaradka, maamul goboleedyada, madaxda dowladda federaalka ah, dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanka, sidii doorashada Soomaaliya ee 2020-ka ilaa 21-ka bilowgeeda dhacaysa ay ugu qabsoomi lahayd jawi degan, iyadoo markaasi uu jiro iskaashi siyaasadeed, xasilooni dalka ay ka jirto, dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin sharciga doorashooyinka iyo qaabka doorashada loo qabanayo. Marka waxaa moodaa in weli uu jiro baaqiyada hadda beesha caalamka ka soo baxay maahan mid cusub, dhowr jeer horu soo baxay oo horey waxaan ogeyn mar dhexaas ahayd in beesha caalamka ay soo saartay qodobo ay ka dooneyso in doorashada loo qabto. Marka walaaca marka jira wuxuu yahay khilaafka jira ee u dhexeeya axsaabta mucaaradka iyo dowladda iyo maamul goboleedyada, taa oo marka haddii sidan khilaafaadka usii jiraan aan saamaxaynin Soomaaliya doorasho qof iyo coda Inay ka dhacdo.
inuu ka dhaco.
Marka walaaca ugu weyn ee la qabo wuxuu yahay khilaafaadkaasi, iyadoo mar walba aad moodid hogaamiyaasha Soomaalida in loogu baaqayo, ama muxaafad ha ahaadaan ama mucaarad ha ahaadaan ama madax ha ahaadaan, qaabkii ay ku xalin lahaayeen ka hor doorashada loo soo afjari lahaa khilaafaadkaasi jira, si markaasi doorashada ay u noqoto mid ay u wada dhan yihiin dhammaan saamilada siyaasadeed ee dalka oo jawi degan ku qabsoonta oo qof walba uu raali ka yahay. Inta wax la tabanaya marka ee khilaafaadkan uu jiro, waxaa muuqata in doorashada inay dhacdo Ay adag tahay.
Ay adag tahay.
Waxaa dhici karta marka haddii khilaafaadkan sii jiraan in dowladda federaalka laftirkeeda oo dee muddo lagu xamanayay inay doonayso waqti ama muddo kororsi, inayba dhihi karta maadaama xaalku sidan yahay oo khilaafaad uu jiro oo dalka amnigiisa aysan weli dowladdu gacanta ku wada haynin oo aysan wada maamulin, waqtiga ha lagu daro. Taana marka dad badan baa diidan oo dee waad ogtahay axsaabta mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar ka mid ahaa ma rabaan in maaragtay xitaa Lafta Gareen oo dowladdu iyadu ay keensatay oo wasiiradii dowladda ka mid ahaa oo madaxweynayaasha iyadu ay keensatay ka mid ahaa, horey waraysi uu u bixiyey wuxuu sheegay in wax waqti kororsi ah ama muddo kororsi uusan jiri doonin oo doorashada xilligeeda waxaa weeye
Lagu qaban doono.
Lagu qaban doono, isagoo markaasi qabay in qaabkii habkii hore ee maaragtay nidaamkii 4.5 awood qaybsiga beelaha ahaa doorashada waxaa weeye lagu saleeyay sidii horeyba u dhici jirtay, oo marka waxay moodaysa doorasho qof iyo coda inuu isagu u diidanaa. Marka waxaad moodaa marka weli ismaandhaafku inuu jiro, xalla uusan muuqanin, oo beesha caalamka iyo ururada deynaya arrimaha Soomaaliya ay weli hogaamiyaasha Soomaalida ay ugu baaqayaan in bal xal ka hor doorashada la gaaro.
Helo.
Haa, si dee iyaga madaxda iyo maaragtay hogaamiyaasha siyaasadda iyagaa dadkii iyo shacabkii matala, oo shacabku dee hadda inay codeyn karaan ma muuqato. Iyaga marka waxaa ku xiran inay heshiiyaan si shacabkii ay u arkaan hogaamiyaal waxaa weeye iyaga matalaya oo doorasho kusoo baxay. Marka in horta qof iyo cod La aado, wax badan oo hadda musuq maasuqa jira ah oo qofka hadda suu kusoo galo oo su-aalo badan ay ka taagan yihiin baa meesha ka baxaysa.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, qaabkan hadda odayaal dhaqameedka ay usoo dooranayeen xildhibaanada dee aad baa loo yaqaanaa, oo qaab wuxuu iska ahaa maaragtay qofkii awood leh ee dhaqaala haysta uu ku soo baxo.
xildhibaanada,
Dadka qaar waxaa la dhahaa xitaa kuraasta wayba gateen. Annaga kulli xaqiiqda mahan, laakiin dadka qaar waxaa la dhahaa muddo horeyba kuraasti waxa weye lacagta sii qateen ay gateen. Marka waxay keentay taas inuu qofkii kursigii iskaga soo laalaabto. Waad aragtay nin aan waxaa weye deegaankiisa
Kolleyba marka musuq badan bay meesha ka saaraysaa.
Haa, qof aan deegaankiisa tegi karin oon waxba u qabanin baa iskaga soo laalaabto un doorashadii. Mar walba.
Qof iyo cod haddii la helo, 4.5 iyada daaqadda ma kala baxaysaa mise way jiraysaa?
Waa laga yaabaa dee meelaha qaar inay weli sii jirto, maadaama uu yahay wax ama maaragtay nidaam muddo lagu soo dhaqmayey. Laakiin haddii qofku uu u codeeyo qofka isaga uu rabo ee uu isleeyahay qofkan baa wax kuu qabanaya oo nolosha wax ka bedelaya oo waxbarashadii, dhaqaalihii, amnigii wax badan ka qabanaya, haddii uu doorto wax badan baa isbedelaya. Marka musuqu wuxuu keenayaa qofkii awood leh inuu iska soo galo meeshii. Qofka marka lacagtiisa uu ku soo baxay, marka waxaa laga yaabaa inuu ku xisaabtamayo lacagtii ka baxday sidii u soo celin lahaa.
Kuna
Marka nin noocaasa marka wuxuu qaban baa iska laakiin ninka hadduu kusoo baxo raganimadiisa, aqoontiisa iyo dadka kalsoonidooda iyo maarata quluubtooda uu kasbaday, waxaa dhici karta qofka dee inuu waad la xisaabtami kartaa midda xitaa oo dee qofkii haddii aad codka siiso waad la xisaabtami kartaa. Laakiin qof oday dhaqameed uu doortay oo adi aadan waxba ka ogeyn.
shacab waxba la Xisaabtami maaye, nin kursigaa ku fadhiistay cid la xisaabtami ma leh.
Macnaha waxaan ka wadaa haddii qofka adi haddaan tusaalahaan maanta adi aan kuu codayo xildhibaan aniga deegaankii matala aad tahay, waxay dooni ha noqotay ama idiid ama idaa, laakiin waan ku dhaliili karaa, waan waxa weeye inta banaan kugu qabsado, waxa weeye joofka kugu dhigaa, waxaan ku dhihi karaa waxa weeye waan kuu codeeye, xaq annaga waan ka rabnaa iyo deegaankana wax u qabato, dhibaataa jirtee.
Waa hagaag, waa hagaag.
Laakiin ninka haddii uu lacagtii kusoo baxo oo oday dhaqameed u doorto, ana aana dooranin, Kudi kuma aqaana aniga lacagteeda soo saarto duu dhaho ama odayaal dhaqameed baa i doortay, maxaad ugula xisaabtamay hadduu ku dhaho, waxaad hadda dhihi karta ma lahan.
Kuma aqaan ugule. Waay.
Marka haddii qof iyo cod ay noqoto, wax badan oo dhibaato hadda jirta Yaa meesha ka baxaya.
aad yaa meesha ka baxay. Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Dabcan waa sidaa uu sheegay oo haddii qof iyo cod codii la sheego, maxay ahayd, qof iyo cod haddii la aado, wax badan oo maaragtay musuq maasuqa oo haatan doorashooyinka Soomaaliya ku gadaaman ayaa meesha ka baxaya. Sidaas daraaddeed mar walba waan soo dhaweyn lahayn ama waan soo dhaweyneynaa in wadanku qof iyo cod aado doorasho ah, laakiin ma muuqato haatan oo aan joogno, lana saxiixay oo la ansixiyey sharcigii doorashooyinka oo qeexaya in wadanku galo doorasho qof iyo coda. Waxaad moodaa inaysan marnaba suuragal ahayn marka aad qiimeyso hareeraha kala duwan iyo waxyaabaha ku gadaaman iyo siyaasadaha kala duwan iyo saamileyda siyaasaddu sida ay u qeybsan yihiin iyo afkaaraha kala duwan ee ku loolamaya Soomaaliya iyo dabcan dowladaha shisheeye. Iyo marka aad wax badan qiimeyso, waxaad moodaa dhinacii amniga ee gudahana aad fiiriso sida uu yahay, waxaad moodaa inuusan sharcigaasi uu yahay sharci hadda kadib in loo baxsan doono mooyeen haatan aan wax badan dalka Soomaaliya ka qabanaynin. Saas daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa mar walba looga baahan yahay, ama beel caalam hala hadasho ama bulshada Soomaaliyeed hala hadashe, waxaa loo baahan yahay inay tanaasul samayso, arrimaha doorashooyinkana si nabadgeliye oo dimuqraadiyada uga shaqeyso, cid walba oo saamiley siyaasadeeda oo stakeholdersana ay maaragtay ka qeybgelisa, talada wax ka siiso. Sidaas daraaddeedna wax laysla ogol yahay ayaa horey loogu socon karaa, laakiin wax maaragtay koox markaas xukunka haysa ay keligeed iyada gooni u ah wax ka soconaya male. Haatan waxaad ogtihiin dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ansixisay oo madaxweynuhu saxiixay sharcigii batroolka ee dalka Soomaaliya. Puntland oo ah maamulka ugu da-da weyn maamul goboleedyada dalka Soomaaliya uguna xooga badan, dabcan dowladda dhexe xitaa la sheego marar badan in uu ka awood badan yahay isagu marka la fiiriyo kaabayaasha dowladnimo, wuu diiday oo wuu qaadacay sharcigaasi gebi ahaantiiba, sababtoo ah waxay sheegeen inaysan wax lugana ku lahayn oo aan waxba lagala tashanin, dastuurkuna ay kasoo horjeedo, uuna dastuurku sidaasi qabin. Waayahay, sidoo kale waxaa jira guddigii doorashooyinka ee madaxa banaanaa ee maaragtay ka shaqeynayey Meelaha kala duwan ee dalka Soomaaliya ka mid a. Sidoo kale in ay Puntland soo xidhay xafiiskii uu ku lahaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Sidaas daraaddeed, markaad waxyaabahaasi oo dhan aada qiimeyso, macquul ma aha in wadanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo sidan hadda dowladdu federaalku ay ku socoto ku hirgasha, haddii aysan jirin qaabkan kale ee lagu xamanayo ee ah maaragtay xoogag wadaniyiin baa codeynayo. Dabcan de ma naqaana annaga xoogaga wadaniyiinta, inkastoo la sheegay inay yihiin system dhisan oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bale, haddana kolleyba annaga ma xaqiijin karo. Inkasta oo madaxweynaha xiliyo kala duwan oo uu khudbadeynayay xoogaga wadaniyiinta aada uga dhawaajinayay, haddana waxay un igu sawiran tahay heegadii oo kale xoogaga wadaniyiintu, sababtoo ah heego waxaa la odhan jiray xukunkii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar markii uu haystay, dadkii shaqaalaha u ahaa dowladda iyo dadkii shacabka ahaa iyo wixii oo dhan baa heege laysku yidhi. Marka sidaa daraaddeed wuxuu ahaa kacaan lagaga hortagayay dabcan kacaankii Oromada ee Qiiro la odhan jiray ayuu ahaa oo u samaysmay. Kanna haddii uusan ahayn cid walba oo shaqaale ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay mushaar siiso iyo maaragtay cid walba oo shacab oo taageersan, haddayna xoog wadaniyin isla ahayn, ma ogi xoog wadaniyiin oo gaar ah oo u dhisan, laakiin kolleyba xan ah waxaa jirta in xoogaga wadaniyiintu la damacsan yahay inay qabtaan doorasho qof iyo coda. Haddii aysan sidaa ahayn, taasina waxaan isleeyahay waddanka waxay usii horseedaysaa kala qaybsanaan iyo qalalaaso siyaasadeed oo horey usii taabaqaada. Sidaas daraaddeed wararka hadda toddobaadkan aan helaynay soo baxayay waxaa ka mid ahaa in wadanka Turkiga oo kaleeto ay wax allaala wixii mucaarada ay isugu tagi doonaan halkaasina shir ka dhacaya ay ka wada qaybgeli doonaan, go-aan ay ku mideysan yihiin oo mucaarad kalen uu ku mideysan yahayna ay kasoo saari doonaan. Arrintaasi haddii ay dhacdana runtii waa arrin aan maaragtay u horseedaynin wadanka Soomaaliya in uu horey u socdo. Waa arrin aada mooda in lagaga hortagayo dabcan dowladda dhexe iyo falalka ay ku kacayso. Taasna waxaa aabi iyo hooyaba u noqonaya haddii arrintaas ay dhacdo, waxaan isleenahay waa cidda hadda xukunka haysa, madaxda ka ah wadanka Soomaaliya, oo la rabo inay tanaasul la sameeyaan, dadkana isu soo jiidaan oo la isu keeno. Waaye intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Hadba sidii roon Ilaahay wadanka ha ku maamulo. Guul iyo horsocod baan u rajeyneynaa dalka Soomaaliya. Madaxdana waxaan u rajeyneynaa inay garowsadaan waqtiga iyo waaqica ay ku jiraan iyo marxaladda wadanka hore loogu wada karo. Waa Barre Ilka Case iyo Nuur Maxamed oo idin leh guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.